Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada sheekadii aad wada sugeedaan ee Lama Helaan qaybteedii koowaad. Sheekadan waxaa qorta walaasheen Faadimo Cali, anigana farxad bay ii tahay inaan halkan kula soo wadaago. Waxa ay la kulantay wiil aysan heli karin, haa oo aysan anan karin. Waxa uu leeyahay jacayl gabar oo ku indhakuusho. Labadii ilbiriqsi mar haddii uusan magaceeda sheegin, maalintiisa waxbaa ka dhiman. Isagu waa wax walba oo iyadu jeclaan laheed. Waxa uu kulansaday oo uu koobsaday dabci iyo dhaqan walba oo ay ninka dookheeda ah ku dooran laheyd, aftahannimo iyo hibada hadalhelista, dhoolla-caddaynta qalbiga jiiraysa oo si kasta oo ay maalintaadu u madowdahay xoogaa raje ah ku siinaysa, kalsooni iyo inuu yahay nin rageed mar haddii aad hiil uga baahatane hortaada aadan daqiiqad ka weynayn, muuqaal qurxoon oo sabab u noqon kara in aad dartiis wax walba u samayso si aad u hanato raalli ahaanshihiisa, dabeecad wax akhris iyo aqoon badni, inuu wax ka yaqaano badi dunida waxa cilmi ka jira, mid walba waxbaa uga bilaaban oo marna jaahil ku noqon maayo. Madaal lagu hadal haayo wax la xidhiira aqoon kororsi, falsafadda iyo fiisigiska, cilmi nafsiga iyo suugaanta, saddexda diimood ee samaawiga ah waxa uu ka yaqaanaa wax uu ku doodi karo haddii su'aalkadiisay qabsato. Iyadu waa qalanjo korka iyo gudaha ka qurxoon. Haddiise aad u fiirsato, waxa ay aad ugu maqsuudaysaa sida ay isugu miisaaman tahay hadalkeeda iyo ficiladeedu. Quruxdu qiimo weyn ma siiso casrigan dumarka jooga. Waxa bila muuqoodu waa hadba inta garaadkoodu la eg yahay. Gabadhu waxa ay soo jiidasho leedahay hadba inta ay ninkeeda dareensiido inay dunida shukaansiga iyo raglahaasaawidda cilmi badani uga dhiman yahay. Aftahannimo iyo caqli badnaan isaga kama ay yaraysato, oo halkaasi waa meesha ay isku mari waayeen. Si kasta oo si kaftan dhabla ah u weydiiyo su'aal caqli iyo xeeldheer u baahan, iyada oo aan ilbiriqsan ayay uga jawaabaysay si u eg inaysan juhdi gelinba helista jawaabta. Waxa ay leedahay xidhiir jaceyl oo muddo socday. Sida uu isagu u muujiyey gabadha uu la haasaawo, uma soo bandhigto ninka ay xidhiirka la leedahay. Keliya waxay u sheegtaa ciddii ula timaada rabitaan iyo haasaawo bilaaw ah, iyadoo hadalka ugu soo koobta "xidhiir baan leeyahay." Xidhiirkeedu ma qaato wakhtigeeda inta ugu badan. Waxa ay leedahay xidhiir jacayl oo muddo socday. Sida uu isagu u muujiyo gabadha uu la haasaawo, uma soo bandhigto ninka ay xidhiirka la leedahay. Keliya waxay u sheegtaa ciddii ula timaada rabitaan iyo haasaawo bilaaw ah, iyadoo hadalka ugu soo koobta "xidhiir baan leeyahay." Xidhiirkeedu ma qaato wakhtigeeda inta ugu badan. Marka ay timaado dhakhtarka weyn oo ay kalkaaliso ka tahay, waxaa iyada oo aan maryaha bedelin fadhiisataa miiskeeda oo ay dhowr bog ka gaarsiidaa hadba buuggii markaas u kala furan. Isagu kuma faraxsana qalanjada oo jacaylkeeda golo kasta ka sheego. Agtiisa waxa ay ka tahay hub cabsigelin ah oo uu ku bajiyo gabdhaha uu dareenka u qaado, si uu ayaga u dareensiiyo inuu gacanta ku haysto jawharad quruxdeeda mid leh in la helo sheeko lagu maqlo aan shaahid lagu arag, iyo sidoo kale inuu wiilasha saaxiibadiisa dareensiiyo in uu haysto gabar aad u qurux badan oo dhaqanka iyo nolol wadaagga aad moodid inuu jannada xuurulcayn ka amaahday. Hal iyo laba maaha inta wiil saaxiibadiis ah oo ay gabdhihii la haasaawaayeen ay ku kala tageen markii ay dareemeen in aysan u wanaajin sida Kamaal gabadhiisu u wanaajiso. Iyadu way og tahay in aysan ku jirin jacayl dareensiiya sida ay ku riyooto in maalin uun loo jeclaado. Marka keliya oo ay jacayl dareento waa marka hooyadeed subaxii hurdada ka toosido, iyadoo ku leh cod naxariis leh: "Hooyo Kaafiyo, hurdada ka kac, bukaankiyaa ku sugaayee." Kaafiya oo si qurux badan u soo labisata caawa ayaa waxaa albaabka gurigooda soo istaagay gaarigii Cabdikariin oo caawa u sugayay sidii qof helay jaaniskii koowaad ee uu xajka ku tegi lahay. Farxadda fara badan ee indhihiisa laga dheehanayo, inkastuu si xaddhaafa u jecel yahay Kaafiya uulana dhaqmo sida ugu quruxda badan ee wiil isaga oo kale ula dhaqmi lahay gabadh uu jecel yahay, haddana mar walba waxa uu dareemaa in uusan ku fillayn, inay xaq u leedahay ka badan waxa uu u qabto. Mashquulkeeda aad u tiro badan iyo iyada oo aan jeclayn inay dibadda u soo baxdo goor walba ayaa kulankooda caawa ka dhigaysa mid ka qiimo duwan kan barbaarta haasaawaha habeen walba ay isku arkaan. Gaarigii ayay soo gashay. Markii ay sidaas salka u dhigtay ayuu isaga oo aan dhaqaaqin shiday hees ay jeceshahay oo uu u daaro mar walba oo ay gaariga la saaran tahay. "Ubaxa ugu quruxda badan, ugu qaalisan, ugu udgoon," ayay isku mar wada yidhaahdeen iyada iyo Qamar Suugaani. Gaarigii ayuu dhaqaajiyey. Isaga oo ayada daawanaya ayuu codkiisii xabeebta lahaa isna ku dhawaaqay.
Ubaxa ugu quruxda badan, u qaalisan, ugu udgoon, haddana qalbigayga iyo qasnado kaydoo dhex yaal, waxa aan ku qarsaday bandhigo haddana qorma kaaga dhigay.
Nolosha qaybsigeeda.
Marka uu intaas ku yidhi, intay cod dheer ku qosashay ku tidhi, "Qaali, iga daa qiyaaliga, qalbigaaga weyn qasnadiisa cidima koobi kartee." Cod runnimo laga dheehanayo ayuu isaga oo dhankeeda jilleecayo ku tiraabay, "Walla iga tahay, hal qasnad baa ku jirta qalbigayga, taasna adaa leh." Waxa ay soo istaageen afeefka hore ee kafayga Higlo. Markii ay gaariga ka soo degatay ayaa waxaa dhinaceeda soo istaagay laanguruusal cad oo cusub. Hal mar bay si aan ku talagalahayn u jalleecday dhinaciisa, mise waxaa ka soo deganaya gabadh cambuur cad oo shafka kuula dhaadheer kuleh ku labisan. Markay hanaan wanaagga labiska gabadha jalleecday ayay Kaafiya iyadoo maseer yari gale dib isu fiirisay, mise waxa ay ku labisan tahay cambuur madow oo aan aad u dhalaalayn iyo sheelad u eg. Markii ay gaariga soo raacaysay waxa ay la ahayd inay ku labisan tahay sida ugu quruxda badan ee loo labisan karo. Haddase xoogaa shaki yar baa ka galay kalsoonideedii. Jir ahaan gabadha gaariga ka soo degatay waa mid le jir ishu qabanayso, shaf buuxa iyo dhex si wacan u muuqata. Mar kale ayay isbarbardhig isku samaysa Kaafiya. Dib bay isu eegtay oo hiiftay muuqaalkeedii caatada ahaa. Cabdikariim baa inta dhinaceeda kale ka soo wareegay, gacanta soo qabtay, ay u soo dhaqaaqeen albaabkii iyo kafayga. Qalanjada indhaha jiidanaysa, qalbigana gilgilaysa waa xululcayntii Kamaal oo cid walba ugu faanayay. Isaga oo gacanta haya ayay isku soo gaareen albaabkii. Kaafiya indhaha maba aysan siin ninka naagta wata, oo waxay isku dayaysay inay hore u galaan meesha oo ay ka ag dheeraato naagtan dareensiisay in quruxdeeda qaybi ka maqan tahay. Kamaal baa hor arkay labadooda, indhaha ayuu la raacay sidii in wax eegmada mudane ku daadsan yihiin korkeeda. Xishoodka, degdega iyo xasilooni la'aanta haysa waxaa laga dheehanayaa korkeeda. Qalbiga ayuu iska yidhi, "Talow maxaa dhibaya inanta?" Markay gudihii galeen, iyada oo sii fuulaysa jaranjaro yar oo qaybta sare loo raaco, ayaa cod gadaashooda ka yeedhay, "Waryaa Cabdikariim boqorow, ma adigiibaa?" Cabdikariim baa inta dib u hakaday eegay, mise waa saaxiibkiis Kamaal. Gadaal buu u noqday oo ay laabta isgeliyeen. Kaafiye xanuun badan bay ku haysaa hakashadaani. Waxa ay eegtay hareeraheeda, misena cidna iyada kuma mashquulsan, oo dhowr wiil oo hoos fadhiyey waxa ay si aan kalibiqsi lahayn u eegayaan Salma. Ma ay sugin inta saaxiibkeed ka faaruqaya salaanta saaxiibkiise, waxa ay kor u fuushay jaranjaradii. Waxa ay timid dirin iyo fadhi yar oo nuuca dhulka la dhiga ah oo meelgees ah yaalla. Daqiiqad iyadoo aan fadhin ayuu u yimid jacaylkeedii. Xoogaa inuusan wejigeedu faraxsanin ayuu dareemay. Su'aal isaga oo aan weydiin buu yidhi, "Qaali waa saaxiibkay oo aan isku wanaagsannahay. In dhoweyd Nairobi buu howlo shaqa u jiray oo maanta ayuu Garoowa ku soo laabtay." Sheeko ayay iska bilowdeen, iyaduna waxa ay daawanaysa dayaxa oo ka dhalaalaya mee korkeeda ku aaday. Habeen aan farxad gooni ah wadan bay qaadatay. Casho iyo shaacabid kadib ayay ka codsatay Cabdikariin inuu xaafaddii geeyo. "Gacaliso, jawigu waa qurxoon yahay, aan cabbaar joogno," ayuu ku yidhi. Inta ay kicid u huleeltay ayay tidhi, "Qaali, birri ayaan aroortii ka caayaayo wad." Sariirteedii ayay tagtay. Dhowr jeer oo xuurulcayntii soo hormarmartay kadib, waxa ay seexatay hurdo dheer oo aan laga toosaynin ilaa oo wadaadka ka aadaamo salaada subax. Intii uu cashada cunayo oo dhan waxaa maskaxdiisa haysata gabadhii barta yareed, kuna labisneed maryaha midabkeeda u eg. Salme sidii caadada ahayd waxay hadba isku dayeysay inay la furto mawduuc uusan la sii wadaynin. Hadba hadal dabacsan ku dheh, hadba jacayl u muuji, hadba gacantiisa qabo, isaga waa isugu mid uun. Salma waa hubka uu ku faano oo kaliya ee qalbigiisa ma deggana, boosna kuma ay laha. Waxa uu aad ugu xeeldheer yahay inuu qiimeeyo qofka uu la kulmo isaga oo aan la hadlin. Kaafiya waxay ula ekaatay ugaar uu si fudud ku dabi karin. Waa marka koowaadee saaxiibkiis ayaa watay. Waa marka labaad ee badi gabdhaha muuqaalkeeda oo kali leh kama helaan dhalanteedka. Ma jecla inay ninkay doonaan hadal u furaan. Waxay u jecel yihiin fariidyo dantooda si wacan u garanaya. Waxa uu geeyey Salma gurigeeda. Gaariga markii uu la soo kala wareegay ayuu wacay saaxiibkii Cabdikariin. "Saaxiib, ii waran, muddo ayaan ismoogeenay." "Boqoroo wanaag, adigaa maqnaaya, maxaad keentay?" "Shaqadii aan xaggaa u tegey ayaa iga dhammaatay. Saaka ayaan imid oo mid cusub ayaa ii diyaar ah." "Saaxiib, adigana taajirnimo ayaad reerkiinna ku caawisaa." "Maya saaxiib, waan ogahay kartidaada ayaad ku heshay." "Saaxiib, qofkii caawa ma dubaashibaa?" "Alla ila hesha, xayrnimadii maa igula soo dhacday?" "Maya, waan iska kaa weydiinayey. Dhowr jeeroo hore baan arkay." "Halkee ku aragtay?" "Aad uma xasuusto." Kamaal hadafkiisii waa gaaray, warbixin ku filanna wuu aruursaday. Waxa uu ogaaday inay 2 sano xidhiir yihiin, in waxa ka hortaaga inuu haatan guursadaana ay tahay dhaqaale xumo, inay isbitaal kalkaaliso ka tahay, iyo in reer saboolii dhalay. Kamaal quruxda waxaa uu dheer kibir iyo isla weyni. Ugaartiisa isaga oo isagu ugaarsada ah ayuu haddana dareensiiyaa inay iyagu yihiin kuwa wax jecel, kuwa waxaa rabaa inuu asagu yahay cidda lama helaanka ah. Hadda isaga waxaa sugaya hadaf dheer. Dhammaadku ma guulbaa mise waa guuldarro? Ma ceebbaa mise waa sharaf? Isaga oo isweydiinaya ayuu hoonka yeeriyey. Waxa uu gudaha u gala gurigoodii. Awowgiis oo bannaanka ku tasbiixsanaya ayuu sii salaamay. Kadib qolkiisa u sii gudbay. Wadnihiisa xoog ayuu u garaacmayaa. Waxa aad mooddaa gabar yar oo markeedii koowaad la kulantay jacaylkeedii koowaad. Qolkiisii markuu iska galay, qolkiisii markuu sidaa u galay, shaarkiisana katabaanka surtay ayaa hooyadii Sureera albaabka u soo garaacday.
Hooyo, walaashaa Shukri ayaa caawa guriga timid. Ninkeedii bay isu soo dagaaleen. Waxay tidhi labadeydii wiil wuu iga reebtay, gurigana si foolxun buu iiga soo saaray. Ayay hooyadiis warka u bilowday. Inta uu si xanaaq la u eegay buu degdeg qolka uga soo baxay. Waxaa isaga oo aan dheg la qabta leh qolka ugu soo gala walaashiis. Sidee ayuu ku keenay aniga oo nool inuu sidaas kuula dhaqmo danyuusku? Abbowa isdeji, wax weyne ma jiraane. Walaashiis waa qof caqli badan oo garan karta xanaaqa walaalkeed inuu sababi karo dhibaato ka weyn tan hadda taagan. Hadalkii ayay u dejisay, waxa ay ka tusta meelo badan. Markii ay dareento inuu hadda xasiloon yahay ayaa hadalkii u bilowday. Abbowa, ninkaas isfahmi mayno. Waxa aan rabaa in la iga furo. Labadayda wiilna inaan anigu korsado, ee intaas inaad igala dhammayso igula dadaal. Cod xanaaq yari ku jira ayuu ku yidhi, awalba adigaa qof aan kuu qalbin doortay. Bal magaaladaa intaas la eg baad ka weyda wax isaga dhaama. Dhibsa ma leh, anaa dhammaynaa hawshaas. Walaashiis xumo uma quuro. Xumaan iska daayey, uma oggolo in cidi si yar oo xanaf leh u eegto. Dadka kale gabdhahoodase inay qashin yihiin ayaad uga shakinaysaa marka aad aragto habka ula tacaamulo. Qolkiisiibuu ku soo laabtay. Xoogaa buu ka fikiray arrinta walaashiis. Ilbiriqsi kadib waxaa xasuustiisii soo salaantay Kaafiya. Ayadana waa in aan kasal gaaro ayuu nafta kula faqay. Sariirtiisii ayuu isku kala bixiyey. Hurdo dheer ayuuna galay. Farxad bay noo tahay inaad muuqaalka dhammaysatay. Kan xiga wakhtiga aad jeclaaleed inaan soo gelina nala soo wadaag. Xasuusina saaxiib, haddaad tahay qof xiiseeya muuqaalada noocan oo kale, subscribe noo saar channelka. Sii faafi oo hal qof sii gaarsii ugu yaraan.
Ubaxa ugu quruxda badan, u qaalisan, ugu udgoon ayaa ka qaata cadar si aan u qiimo dhicin. Runtii aniga qiro hal mar qosashaa dunida aniga igu qiimo badan. Xidiga ugu qiimo badan qayrkii markay tahay ilays ayaa ka qaata nuur si aan u waayin quruxo. Qabkaad